Ceerigaabo waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, marka meel cid loo dirayo oo laysku haysto beelaha, labadaa beelood ama labadaa dowladood ama labadaa beelood ee meesha isku haysta ama labadaa dowladood ee meesha isku haystaba, may marka laba beelood, sorry, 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 anigu isaga ma sheegayni.
Xildhibaanadan doodii maanta golaha guurtida Somaliland kaga hadlayeen siyaasadda arrimaha gudaha ayaa doodii ay dhiibteen diiradda ku saaray xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaana xildhibaanadan oo kale ahaa Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed iyo Xildhibaan Sahal Iidle xukuumadda Somaliland iyo golaha guurtida ugu baaqeen inay awoodooda isugu geeyaan sidii magaalada Ceerigaabo nabad loogu soo dabaali lahaa, islamarkaana loo heshiisayn lahaa dhinacyada magaalada ku kala qaxay.
Nabadgelyada waxaan qabaa dowladdan horta waa curdan weeye, waa dowlad hadda dhalatay, waxyaalo badanna way dhaxashay intii hadda ay joogtay, oo nabadgelyadu ay ka mid tahay, nabadgelyada xuma ay ka mid tahay, iyadu ayna keenin, laakiin hadhaa ahaa, hadhaa xaqiiq marka laga hadla hadhaa bay ahayd. Hadhaagaasi intii xukuumaddan hay'adaha la dhisayey waxay qaatay go'aan nabadgelyo oo baaqa xukuumaddani oo madaxweynuhu kow ka yahay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo yun ummaddani nabadgelya kuwa noolaan kartaa, nabadgelyana waa u haynaa, waxaan nabadgelyo haynaa kaga shaqayn maano. Taa in la qaataa la doonaya oo la fahmo weliba wixii khalaad xilligii kala guurka dhacay, ama Ceerigaaba ha noqoto ama meelo kaloo inaga durqumay ha noqoto. Waxaana qabaa cadowga koowaad aanu leenahay inay ka dhexdeena inuu yahay cadowga la sheegayaaba dadkan baraha bulshada ka hadlaya ee saadaal aan jirin saadaalinaya ee ummadda isku diraya ayaa cadowga koowaad ah. Inakuna inagu dhex jiraa, meel kale kama yimaado. Alla fahma taas horta. Dadka baraha bulshada ka hadlaya waxaanu leenahay dadka waxaa deeqda nabadgelyo, ummadda nabadgelyaa deeqda. Dadka xun xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa ee dadka kale ergeynaya ee dadka kale dilaya in gacan bira lagu qabto, isagoon hayb hayb loo eegahayn ee afxumadiisa loo eegayo. Wixii sharci haysta u haysta cayda la sheegaya iminka adeer gacasa sifo sharciga loo marayana sifo sharciga la maray, ama mas'uul ha sheegto ama oday dhaqameed ha sheegto ama midaan gurina lahayn beydna lahayn oo tiifiga isu soo taago oo dadka isku dira ha noqdo. Ummadda waxaan leenahay waxaa laga qabto. Xabad saakin ma taagna, meel ka dhici mayso waddanka, laakiin afxumaa dhacaysa oo habeenkii bada daawadaa oo qabyaaladaysan oo cunsuriyeysan. Taa waxaa laga qabto. Madaxweynaha waxaa lagu baaqayaa oon halkan uga soo jeedinayaa, baaqaagii hore waa ajiibnay haddaanu guursidii iyo xildhibaanadiiba nahay, aanu gacan saarna waanu la leenahay xukuumadda guddoonkeygana nooga wakiila inaanu idinla shaqayno. Aanu qodobka madaxweynaha usoo jeedinayaa wuxuu yahay socdaalka ugu horreeya ee waddankan aad kaga baxdaa Ceergaab ha noqdo, dalka dibaddiisa maaha. Socdaalka ugu horreeya waddanka aad madaxtooyada kaga baxdi Ceerigaaba iyo nabaddeeda iyo saludhigeeda iyo hay'adihii oo dhan oo taga iyo annakoo tagna iyo go'aanku halkaa laga qaato lagu furo xadhiggaa lagaga jaro, yaa madaxweyne goobjoog ka yaha noqotaay haddii waddanka rajo laga qabo wey. Taana madaxweynaha usoo jeedinaya.
Arrimaha nabadgelyada ee Somaliland, meelaha ay ka jiraan nabadgelyo darradu, innaku haddaynu guurtida nahay, guurtidu qodobka nabadda dee iyadaa leh oo dastuurkaa siiyey, inkastoo fulintu dee meelaha qaarkood ay kaga horraynayso, markay fulintu demiso iyagu ay gelayaan. Ceerigaabo waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, marka meel cid loo dirayo oo laysku haysto beelaha, labadaa beelood ama labadaa dowladood ama labadaa beelood ee meesha isku haysta ama labadaa dowladood ee meesha isku haystaba, may marka laba beelood, Sorry, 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 anigu isaga ma sheegayni. Markay laba beelood meesha isku haystaan, labadaa beelood marka guddi la saarayo, cidda ka soo jeedaa lagu daraa. Marka guddida la saarayo, ciddaa ka soo jeedda ayaa markaa xidhiidhisa guurta halkaa loo diray iyo, maxaanku idhaahdaa, guurtidan kale la socota. Waxaan soo jeedin lahaa in Ceerigaabo loo diro. Waa soo jeedin 11 nin oo Harti ah iyo 11 nin oo ah beelaha kale. Dabadeedna qoladaa Harti ay gudaha noo gasho, dabadeetna ay nabadda halkaa ka soo unkaan. Soo jeedin bay taasi tahay. Waxaa weeye halkan inaynu iska wada fadhino maaha. Shaqadeennu waxa weeye inaynu tagno meesha ay wax ka socdaan, weliba cidda ka soo jeedaana ay gudaa gasho.
Gobolka Sanaag dee waxoogaa problema baa ka dhacay, welina way taagan tahay iyadoo aan cidba lagu riixriixin. Aan waxaan odhan lahaa guddi ha loo saaro qiimaysa qaabkii looga howlgeli lahaa. Ninna yaanu hadal iska caadifadaysan, waxba yaanu soo tuurin, ninna yaanu difaac iska gelin. Waa arrin Somaliland oo dhan khusaysa. Anu waxaan odhan lahaa hadday cidi gacanta ku haysano ciddaa ha loo daayo, haddii cid laga war sugayana ha laga war sugo, haddii kalena waa arrin inoo wada taalla goluhuba guddi ha u qabto oo ha soo qiimeeyo, ilaa iyo xukuumad iyo baarlamaanba ha la ysaga kaashado. Sidaa ay ku habboon tahay ha laga soo taliyo, hana lagaga howlgalo baan odhan lahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.